Waxaan halkan isugu imaanay inaan xusuusanno dadkeennii xaqdarrada lagu dilay, dadkeennii la gumaaday oo aan cidna la dagaalamaynin, oo hooyooyin ay ku jiraan, oo aabbayaal ay ku jiraan, oo ganacsato ay ku jiraan, oo wasaaradda waxbarashada ay shahaado u soo doonteen, oo masaajidkaas oo beydka Ilaahaya iyagoo ku tukanaya lagu qarxiyey.
Najirasana qabanaa. Frequency wuu bedelay.
Dadkaas inaan xusuusanno oo aan u ducayno ayaan maanta halkan isugu imaanay.
Frequency inuu bedelaa umaleynaa. Biraaya xagga saaran.
Dadka maxaan leenahay? Ilaahay ou dembigooda dhaaf. Magacyadoodii waa kuwa halkaa ku wada qoran. Markaa jidkaan soo maraysaan, inaad xusuusataan inay waalidiin ahaayeen, inay walaalo ahaayeen, inay carruur ahaayeen. Sidoo kale waxaa xusuusanaysaan kuwii xaqdarrada ku dilay, kuwii gumaaday, kuwaas waa kuwa naarta ka shaqeeya wey. Dad aanan waxba galabsan oo miskiina qofkii dila muxuu noqonayaa? Ahlunaar ayuu noqonayaa. Annaguna waxaan ballan qaadaynaa inaan la dagaalanno, ciidankeenna uu la dagaalamo, ummaddeenna ay la dagaalanto. Annagana waxaan ballan qaadaynaa wasaaradda waxbarashada haddaan nahay inaan carruurta wax barno, in lacag la'aan dadka wax lagu baro. Iskoolada soo lacag la'aan ma aha aan ka timaadeen, jaamacadda aan ka timaadeen soo lacag la'aan ma aha. Haddii dowladnimadeenna aan dhisanno, haddaan taageerno, haddaan khawaarijta la dagaalanno oo aan iska celinno, dalkeenna nabad iyo barwaaquu noqonayaa, farxad iyo mustaqbal iyo wanaag ayaad ku noolaanaysaan. Waxaan rabaa inaan halkan ku soo dhoweeyo wasiirka arrimaha gudaha oo hadda ka yimid furunta dagaalka. Waa la yaqaanaa soomaha kabiirka, kabiirka loo saxbiyo.
Red Sea Hospital.
Ii dhiib gacanta.
Sabab?
Waxaad sheegtaa nolosha.
Kuma fahmin.
Madax fuunto. Isbitaalka Reedsi waa isbitaalka ugu horreeya ee wadnaha oo dalkeenna laga furo.
Waa ogahay.
Afkaday arwaa kaasi diidhe.
Waa isbitaalka lagu kalsoonida badan yahay daweynta iyo qalliimada wadnaha.
Xaaduga tegee wadnihi daciifa bateriyay gelihayaani asaasidii Cabdibile orodada ka qaybgalaysaa fakatax.
Xal baa loo hela xanuunada wadnaha.
Aadaar iyo tahmahaasoo ku heray.
Red Sea waxa uu meel saaray cunaha, dhagaha iyo sanka.
Daktar Bishaaraa jooga maad ka wadaa?
See ku ogaatay?
Yaa kaloo meel saari karahe?
Dr Maxamed Sheekh Maxamuud, Dr Bishaar, waxa uu leeyahay khibrad in ka badan 45 sano.
Yaayaa dood ka qaba xataa qalliinka guud.
Red Sea Hospital.
Ma kuugu daraa?
Qac iiga sii.
Qalliimada iyo dawaynta cudurrada haweenka Redsiyaa lagu hubaa.
Waaba isbitaalka ugu horeeya.
Been kuma sheegintaas.
Si fiican ayuu u qalabaysan yahay.
Aqoonuna waa ku duugan taheeday.
Red Sea Hospital.
Haddaan ha la aado.
Kaan aadinna.
Nasiibkiis.
Red Sea Hospital waxa uu ku yaalaa degmada Hodanka, soo horjeedka kulliyadii caafimaadka ee Jaamacadda Ummadda, ama kala xiriir nambarka gaaban ee 98 88.
Yaana wadahe maxaa loo fadhiya?